Waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo doonaya inuu matalo dadkiisa iyo qarankiisa, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa iga go'an in laga hadlo runta. Dowladda waa inay noqotaa mid lala xisaabtami karo. Danaha dalkeenna waa waxa aan u taagnaan doona ee iga go'an haddii la i doorto. Baarlamaan madax bannaan oo wax la xisaabtami kara, iyagana lala xisaabtami karo, leh hoggaan fiican ayaa samayn kara isbeddelka ay Soomaaliya u baahan tahay. Waxa aan weli bartanka kaga jirnaa xasarada bini'aadantinimo kuwii ugu xumaa taariikhdeenna. Weli kamaanan soo kabsan COVID-19 saameyntiisa bulshada iyo dhaqaalaha. Waa inaan dhammaystirnaa ama beel dareennaa dadaaladeennii hore. Baarlamaanku waa inuu kaalin muhiima ka ciyaaraa dhammaan isbeddeladan waaweyn. Ka guddoomiye ku-xigeen ahaan, waxaan la shaqayn doonaa dhammaan xubnaha baarlamaanka, laanta fulinta iyo saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga si loo helo isbeddelka ay Soomaaliya u baahan tahay. Sababta aan u galay siyaasadda waa inaan u adeegaa dadkayga iyo dalkayga. Waxaan la soo noolaa dhibaatadii hore ee soo maray waddankeenna. Waxaan hadda ka shaqaynayaa sidii isbeddel wanaagsan loogu keeni lahaa Soomaaliya. Waxaan hagaajin doonaa nolosha dadkeenna. Waxa aan la soo koray qoyskayga. Waxaan u soo dhabar adeegnay sida dadka kale helitaanka ammaan, waxbarasho iyo caafimaad iyo adeegyada kale ee dadweynaha. Kuma dhalan nolol sare. Waan u soo halgamay meesha aan maanta taaganahay. Tani waa midda uu doonayo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu sameeyo. Sidaas awgeed, ka guddoomiye ku-xigeen ahaan, waxaan xaqiijin doonaa in arrintan la siiyo mudnaan gaar ah marka la joogo sameynta siyaasadda iyo sharci dejinta dalka. Ka guddoomiye ku-xigeen ahaan, waxaan wax ka qaban doonaa in baarlamaanka iyo bulshada loo gacan bidixeeyo dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliya. Waxaan u qareemayaa xildhibaanada ah haweenka iyo dhalinyarada ah si ay uga dhex muuqdaan guddiyada baarlamaanka, halkaas oo ah meelaha lagu gaaro go'aamada dalka laguna maamulo. Soomaaliya waxaa leh dhammaanteen, waana in baarlamaanku ka turjumaa matalaadeenna. Haddaad u codaysay Ayuub, waxaad u codaysay baarlamaan xooggan, madax bannaan oo hoggaan fiican leh. Haddii xildhibaanada sharafta leh ii codeeyaan, waxay u codeeyeen hogaamiye ka shaqayn doona keliya danaha bulshada iyo sidii xildhibaanada matalaad wanaagsan ugu sameeyaan deegaan doorashadooda. Tan ugu muhiimsan waa inay u codeeyaan nin dhalinyaro ah oo jecel dalkiisa iyo dadkiisa. Khibraddeeda dhinaca diblomaasiyadda iyo inaan ahaa senatar ka tirsan baarlamaankii hore ee Soomaaliya ayaa i baray in si wanaagsan loola shaqeeyo sharci dejiyaasha iyo beesha caalamka si loo hirgeliyo arrimaha hortebinta u leh dadka Soomaaliya. Haddii la i doorto, tani waa waxa aan samaynayo. Waxaan noqon doonaa qof madax bannaan oo ka shaqeeya mideynta xildhibaanada, iyadoo yoolkoodu yahay in loo faa'iideeyo dalka iyo dadka. Ma awoodno inaan waqti badan ku lumino siyaasadda kooxaysiga. Waxaan u baahannahay midnimo iyo horu socod. Ma ahan kala qaybsanaan iyo gadaal u laabasho. Mudane xildhibaan, maanta igu taageer codkaaga si aan beri ugu adeego bulshada.